Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kormeer ku tegey dhaamka weyn ee magaalada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Dhaamkan oo gabagabo ku dhow lagana hirgeliyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax, isduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahim iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Waxaan maanta taagnay dhaamkii biyaha oo wasaaradda miisaaniyadda qaranka laga fuliyey. Isuduwaha Maxamed, insha Allah, intii roobku da'ayey dheelay, maalinta roob daaba wiila soo xidhiidhiyey, warbixintuu naga siinayey, intii la qodayeyna wuu joogay. Wataashaa sharfan, insha Allah bismillahi kariim, isaga iyo xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadkaba haddaan degmada Xaaji waxaanu guddoonsiin doonaa annagoo sidna wasaaradda sharaf. Waana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye, kusoo dhowow degmada Xaaji Saalax, insha Allah wada shaqayn wacan bismillahi kariim.
Run ahaantii, mudane guddoomiye, halkan maanta waxaynu joognaa dhaamkii weynaa magaalada Xaaji Saalax. Dhaamkaas runtii wuu dhammaaday dhisma ahaan, wixii construction ee dhismay way dhammaadeen. Dhammaystirkii gabagabadii waxaa ka hadhay beebkii oo la xidhiidhiyo, taangiga lagu xidhiidhiyo iyo magaaladii oo loosii tallaalo iyo waxyaabo yaryaro aad u kooban baa ka hadhay, waanu biyeysan yahay. Run ahaantii dhaamkan waa dhaamka labaad ee gobolka Daadmadheedh guud ahaan ugu weyn. Cabirkiisu waxa weeyaan 240, 140 iyo 124 mitir oo hoose. Macnaheedu waxa weeye markuu buuxo biyo ku dhow 70,000 oo mitir cubic buu qaadaya in ku dhow, ama 67,200 oo mitir cubic buu qaadaya. Maantana wax yaroon macno lahayn baa u dhiman. Macnaheedu waxa weeye dhaamkaas wuxuu ka fargaraynayaa dhul badan oo guud runtii abaartii abaaro badan ay dhibaata inaga soo gaari jirtay biyo dhaanka. Run ahaantii waxaan xasuustaa magaalada Xaaji Saalax ee aynu joogno maanta ama degmadan Xaaji Saalax waxay ahayd degmoodigii biyo dhaankii ugu badnaa aan usoo dirnay xilligii u dambeeyey. Macnaha taasna waxaa keenayay magaaladii oo weyn iyo waxa weeyaan dhulkoo soo fog iyo ceelalaan jirin iyo kayd biyoodan jirin, barkaduhuna way dhammaanayeen. Sidaas darteed maanta waxaan isleeyahay halkan baa looga gurmanayaa, oo haddii Ilahay ka dhigo halkan baa laga maamulaya gurmadka deegaanka waxa weeyaan hoos yimaada gobol degmadan Oodweyne, jiidan hawdka soo xigta oo dhan, ilaa Mulaaxa ugu weyntay, Jayanlaya ku xigo, Dabag Obsiya ku xigo, Cali Faarax ku xigo, dhulkan oo dhan waxalla wixii Oodweyne kasoo rogan intaa dhaamka Oodweyne wuxuu taboolo mooye inta kale xaggan baa looga gurmanaya haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale dowlad deegaankii Soomaalida oo dadkiinan u degan yahay baa isagana looga gurmanaya, laga taakulaynaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan runtii wax weyn oo qurux badan oo midho dhalaba halkan ka qabsoomay. Annaguna waxa weeyaan inta aan ugu ammaanteen waxa weeyaan laa shukri cala alwaajib baan leenahay, inaynu dadka u shaqayno waa inagu waajib.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shirkadda dhistay ee ah Saleebaan Kulul Company ama Alnafora Company. Iyaduna waxay u dhistay sidaa madaxdu ay dhammaantood ay ka makhraati kaceen si lixa jeclo leh. Runtii iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, waa sidii aynu ka filaynay.
Waxaanu saaka ku soo booqannay dhaamka cusub ee degmada Xaaji Saalax. Runtii dhaamkanu wuxuu marayaa, uu dhammaaday gabagabo, waana biyeysan yahay. Weli may wareejin shirkaddii dhistay, oo wareejintii iyo xafladiisii iyo xadhika jaristiisii way noo soo socdaa, insha Allah waqtigiisaynu sugaynaa. Laakiin saaka waxaaynu iyo biyogelintii magaaladaba oo runtii dee iyaduna hawlina sugaysaa. Waxaanu se saaka soo booqannay oo dee dhaamkii iyo goobo kalena waa mari doonaa.
Waxaanu safar uu hogaaminayo barasaabka iyo ku-xigeenkiisa oo kormeera baanu ku soo marnay dhammaan guud ahaan gobolka oo dhan. Maanta hadda waxaanu joognaa Xaaji Saalax. Markaa waxaanu soo kormeernay dhaamkan weyn ee mashruucan ballaadhan ee laga hirgeliyey degmada Xaaji Saalax.
Waxaanu joognaa degmada Xaaji Saalax. Waxaan odhan karaa degmada Xaaji Saalax taa Oodweyne aanu anagu xukumayna aanu ka nimi iyo Harashiikh iyo ta kale maxay ahayd Khaatimo, waxtarkeedii iyo haddii rabbi xumaayo waxqabadkeediiba wuxuu yaallaa degmada Xaaji Saalax. Inta uu sameeyey runtii anagu maanaan samayn.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo isaguna geestiisa halkaas ka hadlay ayaa ku ammaanay bulshada reer Xaaji Saalax sida ay isaga kaashadeen horumarinta deegaankooda.
Magaalada intii dee kolley xalay baanu seexanayoo dhowr meelood waan marmaro, waxaad moodaa horumar aad inuu ka muuqdo. Dadka ibni aadamkana haddaan iyagu isku tashanin horumar ma gaadhaan. Horta ninkaa ilaashada maayarka idin ahay Cali, taa waxaan leeyahay reer Xaaji Saalax, bas waxa weeye dee waxqabadku qofkaa waxqabto oo la yimaada himilada, dadkuna way la fuliyaan. Laakiin haddii leadershipkiina aanu himilo lahayn, shaqana la imanin, waxaad la fuli kartaan aad bay u adagtay. Horta ninkaa ilaashada oo qabta oo gacanta ku haya oo wuxuu idinka baahan yahay qurba joog iyo qolqol joogba ninkaa la qabta. Because waxa weeye dee deegaanka waa deegaanka qure ilaa hadda afartaa degmo ee ka koobantay Oodweyne iyo dhowr iyo siddeetankaa tuulo ay ka koobantay oo deegaanka qure wax laga qabtay.
Waxa laga qabtayna tan oo kale waa mashruuc dowladdu fulisay. Dhaamkan aynu maanta joogno, dhulkan in badan biyo la'aan baa ka jirtay, laakiin tuu isagu fuliyaa ka badan. Waxaana qofkana ammaantiisa waa la siiyaa. Maanta wuxuu ii sheegayay intaan gaftooda inay iska bixiyeen, mashruuca dambena uu rabo dee qalab kale inay kusoo iibsadaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa bajetka yar ay qaataan bay waxaa ka soo saareen. Taa kolley canaan waxay u tahay degmooyinka kale ee gobolka kooban yahay, because waxa weye markaad aragto degmadii kugu xigtay waxay qabsatay, dee waxay noqonaysaa inaadna ku toosto wax qabsato, ama de hadduu leadershipku kaa xun yahay leadershipka waa bedeshaba, because xalka kale kala jiraa waa kaas oo digniin bay kolley u tahay saddexda nin ee kaleba. Taa waan kugu ammaanaya Caliyow, waana ammaana dee keensatay. Waxa weye qofku markuu wax qabto ayuunba waxqabadkiisa la sheegaa, dadkuna arkaa. Waxa weeye laamigiiba hadda u yaalaan 2 kilomitr u yaalaan. Waxaa kaloo u yaalla muxuu ahaa ciiddii bay dhigeen oo aragaawadii ay ku kabisayaan laamiga, iyagaa iskoodu qabsaday, cid la qabtayna ma jirto. Maamulka gobolkana kolley de waxay saa uga heleen ma jirto sidaan ku warqabo. Waa waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaana rajaynayaa tuulo walba iyo afar iyo saddexda degmee kaleba inay ku daydaan oo ay ku dayasho noqoto, ay soo arkaan deegaankan wuxuu yahay iyo horumarka uu gaaray. Tan kalena waxaan leeyahay aad iyo aad bay horta ta kalena ugu mahadsan yihiin Isuduwe Maxamed oo isaguna ka socda biyaha iyo Cali oo maayarkiya. Wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adaha dowliga bay ku tusaysaa inuu halkan yimaado oo uu soo booqdo oo uu howlgal kala qayb gala halkan oo uu ka warhayo dhaamkaas siduu u socdo iyo xidhistiisa. Ilaa hadda dhaamka lamayn wareegin, laakiin waad arkaysaa hadda ammaanta laga sheegayo waxa weeye kombanigii dhisanay si qurux badan buu dhisay. Waxyaabaha yaryar ee ka maqana waxyaaba yar oo technical ah, intii weyneed shaqadu way dhammaatay. Waxyaabaha yarna kolley Cali iyo waxaa ku dulmeeri doona muxuu ahaa Maxamed. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.